Dhibaatooyin badanaana soo mari jiray oo ay khawaarijta ku xasuuqi jireen shacabka Soomaaliyeed, sida kii Shaamow ka dhacay oo ardayha qalin jebinaysay iyo waalidiintood iyo dhakhaatiirtii iyo dadkii kasoo qayb galay, mas-uuliyiinta muhiimka ahaa oo dhan meesha lagu xasuuqay in badan oo ka mid ah, kuwii harkaha isaamaha. Musiibooyin badan ayaa dalka hore usoo dhacay, kii kasii maaragtay Zobe one, wax badana hore usoo dhacay, laakiin wuxuu ugu duwnaa 29 October kii dhacay. Wax badanaa markii kadib isbedelay. Waxaa isbedelay dulqaadkii shacabka inuu ka dhammaaday, dagaalkii la wada galay, maadaama dagaalkii ayaga ay dadkii wada laynayaan oy kala reebaynin, oo caruur, haween, jaamacad, iskuul, wax ay kala reebayaan aysan jirin. Dagaalkii waa la wada galay. Waana arkaynay in dhalinyaro waddada Maka Mukarama boqolaal ah ay leeyihiin guul ama geeri. Dhiiranaantaas horta waa la helay. Waxaa ka dhalatay dowladdii in ay dagaalka maxay ahayd lagu soo afjaraya ay si dhab ah u qaadatay, deegaano badan oo maaragtay laga xoreeyey, inta ay ku harsan yihiin ay kooban yihiin, insha Allahu iyadana lagu daba jiro. Waxaa ka dhalatay guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha in ugu yaraan dadkii xasuuqaas, xasuuqyadii ka horreeyay lama xasuusan jirin, maanta in la xasuusnaan doono weligeed, oo hadda ay maaragtay derbiga magacyadii ay ku yaallaan derbiga jaamacadda wasaaradda waxbarashada ay ku yaallaan, weligeedna la xasuusnaan doono. Waa waxyaabaha ay ugu duwan tahay xasuuqyadii hore. Waxaa isbedelay in aan gurmadkeennii xoojinay, u diyaargarowga musiibooyinka noocaas Ilaahay naga haayo inaan xoojinay. Maanta laba xarumood oo emergency ah in ay noo dhismayaan, midna gabagabo tahay, midna hadda maaragtay dhex ay marayso. Xarun emergency ah, trauma center oo dhaawacyada lagu daweeyo weyn, waxaa laga dhisahayaa Isbitaal Dimartino dhexdiisa. Waxaa noo dhisayo oo noogu deeqay hay-adda Qatar Charity. Xarunta kalena waxaa laga dhisahayaa oo National Trauma Center ah Isbitaal Madiina dhexdiisa. Waxaa laga dhisaya hantidii ummadda Soomaaliyeed ay ugu deeqeen gurmadkii Kilometer 5 qaraxyadii ka dhacay ayaa iyadana laga dhisahayaa. Marka laba xarumood ayaa maaragtay waaweyn ayaa noo dhismaya. Ambalaasyo badan ayaa wixii dhacdadaas ka dambeeyay aan dalbanay, qaarna na soo gaareen, qaarna ay soo socdaan. Isku diyaargarowgii guddigaasi, taakulayntii ka sokow, gurmashadii dadkii dhintay, daaweyntii dhaawacyadii iyo maaragtay caymintii dadkii ganacsatadii danta yar ahaa ee ku waxyeeloobay, agoontii kaalmaynteedii ka sokow, tallaabooyin waaweyn ayaa la qaaday oo maxay ahayd isbeddel weyn dhalisay. Hadalkii madaxweynaha uu yidhi Oktoobar dambe nama soo mari doonto hadduu Ilaah yidhaahdo ayaa insha Allahu tacaala run noqonaya. Dhinac walba isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in musiibadaas mar dambe Soomaaliya aysan kusoo laabanin hadduu Ilaah yidhaahdo.